Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Sebtembar sanadka 2025, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu ay ku dhow yihiin in heshiisa laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan ee Qasa, iyadoo dhinacyada hubaysan ee halkaasi ku wada dagaalamaya, gaar ahaan nidaamka Israa'il iyo dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiintu, ay hadda ku dadaalayaan sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa dagaalka magaaladaasi ka soconaya muddada dheer. Haddaba maxaa keenay xilligan in Netanyahu uu si deg dega oo halhaleela uu ku aqbalo soo jeedintii muddada uu diidaya ee Donald Trump uu soo jeediyey? Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemenna waxa ay muddo saacada ah hakadgelisay dhaqdhaqaaqa garoonka Ben Gurion ee Israa'il, kadib markii gantaalo ay ooda uga soo qaaday halkaasi. Dhinaca kale, meelaha la weeraray waxaa ka mid ah magaalada xeebta leh ee Iilaad lagu magacaabo, iyadoo kooxda Xuutiyiintu ay ballan qaadeen weeraradan inay sii socon doonaan. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Amiir Maxamed Binu Saayid ayaa kulan xasaasi ah ku wada qaatay qasriga Al-Itixaadiya ee magaalada Qaahira. Waxyaabaha ay diiradda saareen ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid tahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sidii looga hortegi lahaa gardarrada Israa'iil ay ku doonayso in qaybo ka mid a waddamada Carabta ay weerar ku qaado. Imaaraadku markanma waxay isku dhiibeen dowladda Masar si ay uga difaacdo weeraro suuragala oo Israa'il ay ku qaadi karayso dhulka Carabta, iyadoo ku raad joogto Israa'iisha weyn. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Qaahira maanta maxaa lagu tilmaamayaa? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, khiyaaray, qodobadaas iyo weliba dhacdooyin kale oo ku saabsan wararka caalamka, oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday inay ka fiirsanayso inay ka baxdo heshiiska faafitaanka hubka khatarta ah ee nuclearka, kadib markii lagu soo rogay cunaqabatayno kale oo dhowra. Haddaba Iiraan tallaabooyinkan ay qaadayso haddii baarlamanka waddankaasi uu meel mariyo maxay ka dhigan yahay? Muxuuse ku dhawaaqay Madaxweyne Mascuud Basashkian xilli gobolka Bariga Dhexe dhaqdhaqaaqyada waddanka Iiraan si weyn indhaha loogu hayo? Akhyaaray, soo dhowaada. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan. Qodobadaas ayaan guud ahaanbaa ku faaqidi doonaa iyo wararka gobolka Bariga Dhexe inta aan barnaamijkan wada joogno idilkiinba. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar, islamarkaana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horreeye, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay gabagaba tahay heshiis suuragala oo ay gaari karaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ee dagaalada ka wada magaalada go'doonsan, sida wararka halkaasi laga helayaba ay tilmaamayaan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa maanta oo Isniina sheegtay in Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay aad ugu dhow yihiin inay gaaraan heshiis kumeel gaar ah oo dhammayn kara dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan, islamarkaana horseedi kara xasilooni waara oo ka dhalata gobolka Bariga Dhexe. Leavitt oo ka hadashay barnaamijka Fox and Friends ee ka baxa telefishinka Fox News ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta Aqalka Cad kula kulmi doono Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo ka wada hadli doona, baa layidhi, qorshe nabadeed oo ka kooban 21 qodob oo ay soo jeedisay dowladda Maraykanka. Waxaana uu intaa ku daray in Trump uu la xiriiri doono hogaamiyaasha Qatar oo door muhiima ka qaadanaya dhexdhexaadinta wadaxaajoodka ay la leedahay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Si loo gaaro heshiis laba dhinac ah u cuntama, waxaa dhinac kasta uu iska daayi doonaa waxyaabo badan oo ku dheggan yahay, taasina waa habka keliya ee dagaalka lagu soo afjari karo, ayay tiri Leavitt. Kulanka Trump iyo Netanyahu ayaa imanaya xilli Trump uu ku celiyo ballanqaadkiisii ku aadanaa joojinta dagaalka ka soconaya magaaladaasi, islamarkaana uu caddeeyey inuu ka soo horjeedo qorshaha Israa'iil ee ku saabsan ku darista Daanta Galbeed.
Dhulka Israa'iil ay hadda si weyn u maamulaan. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay: "Waxaan haysanaa fursad dhab ah oo aan ku gaari karno arrintan taariikhiga ee Bariga Dhexe, dhammaan dhinacyaduna ay diyaar u yihiin xal weyn, waana wax aan horay loo arag," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Tani waxay noqon doontaa booqashadii afraad ee Netanyahu uu ku tago Aqalka Cad tan iyo markii Trump dib loo doortay, islamarkaana uu dib ugu soo laabto xafiiska bishii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno. Bishii Janawari labada hogaamiye baa layidhi ayaa qaban doona shir jaraa'id oo wada jir ah marka ay kulankooda qaataan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dowladda Iiraan ayaa tilmaamaya in baarlamanka waddankaasi uu ka shaqaynayo qorshe dhammaystiran oo la doonayo guud ahaanba in dowladdaasi ay suuragal tahay inay uga baxdo heshiiska xakamaynta hubka nucleerka ah ee dunida. Tallaabadan haddii ay dowladda Iiraan ku dhaqaaqdo, waxa ay noqonaysaa mid xiisadda aad u sii kordhinaysa, sida ka muuqata khubarada falanqaynta ay samaynayaan. Baarlamanka dowladda Iiraan ayaa haatan diyaarinaya sharci cusub oo horseedi kara in dalkaasi uu ka baxo heshiiska caalamiga ee ka hortagga faafinta hubka nucleerka ee NPT loo yaqaano, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dib ugu soo rogay cunaqabatayn adag dowladda Iiraan. Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee Baarlamanka Iiraan, Ibrahim Ridaa'i, ayaa maanta oo Isniina sheegay in la diyaariyey qabyada sharci cusub, sida ay baahisa wakaaladda wararka ee Tasniim. Tallaabadan ayaa timid kadib weerar cirka ah oo Israa'il iyo Maraykanku ay bishii Juun ee lasoo dhaafay ku qaadeen xarumaha nucleerka Iiraan, sidoo kalena markii dib loo dhaqangeliyay baa layidhi cunaqabatayntan ay Qaramada Midoobay toddobaadkan soo rogtay. Ridaa'i waxa uu sheegay xaaladda cusub awgeed baarlamanka waxaa sabab u arko in ay Iiraan ka sii mid ahaato heshiiskan NPT waa mid aan suuragal ahayn, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, waxauu caddeeyey in tallaabadan weli aan si rasmi ah loogu darin ajandaha rasmiga ah ee kulamada baarlamanka. Dowladda Iiraan ayaa mar kale ku celisay in aanay doonayn islamarkaana inay samayso hub nucleera. Hase ahaatee, waxaa arrintan si weyn ugu raad jooga qaybo ka mid ah waddamada galbeedka oo ka muujinaya walaac xoogan tillaabooyinka dowladdaasi ay qaadayso. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemenna waxa ay maanta qaadeen weeraro cusub oo gantaalo ah oo cardaadiqada looga dhigay goobo kala duwan oo nidaamka Israa'iil uu maamulo oo ah dhulka Falastiiniyiinta. Sida wararku ay sheegayaan, garoonka Ben Gurion ayaa lagu soo warramayaa in muddo saacado ah uu hakad ku jiray kadib markii dhowr gantaaloo kala duwan halkaasi lagu tuuray. Meelaha mashaqadu ay ka dhacdo waxaa ka mid ah magaalada loo dalxiis tago ee Iilaad la yidhaahdo ee xeebta leh, halkaasi oo kooxda Xuutigu ay wacad ku mareen in weeraradan ay sii wadi doonaan. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa maanta oo Isniina sheegtay in dhaqdhaqaaqa duulimaadyada garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee ku yaalla agagarka Tel Aviv si kumeel gaara loo hakeeyey kadib markii la maqlay qaylada digniinta gantaalaha oo la sheegay in guud ahaanba waddankaasi ay ku soo food leedahay ama nidaamkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in gantaal balastiga oo laga soo rogay dhulka Yemen uu ku wajahan yahay Israa'il, inkastoo markii dambe ay xaqiijiyeen inay soo rideen. Qaylada seerida digniinta ayaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah dhulka nidaamka Israa'il oo hadda maamulo ay ku jirto Tel Aviv, xeebta koonfurta iyo sidoo kale magaalooyin kale, taasoo saamaysa malaayiin Israa'iiliyiin ah inta howshaasi ay socotay. Warbaahinta ayaa intaa ku dartay in hakinta duulimaadyada ay sababtay dib u dhac ku yimid diyaarado kala duwan oo halkaasi tegayay oo ay ka mid tahay Arkia iyo weliba diyaaradda gaarka ee Israa'iil. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen Israa'il iyagoo adeegsanaya gantaal afraad ah oo hypersonic ah oo loo bixiyo Falastiin 2, kaas oo lagu sheegay inuu yahay marka hawada uu gala mid kala gogo'aya, islamarkaana yeelanaya dhowr madax oo kala duwan.
Waxaana ay ku sheegeen meelaha ay weerareen inay ka mid tahay Alyaafa iyo Tel Aviv. Afhayeenka kooxda Xuutiga ee lagu magacaabo Yaxya Sariic ayaa sheegay in laba diyaaradood oo daroon ay sidoo kale beegsadeen goob istaraatiiji ah oo ku taalla halka loo yaqaano Iilaad, laakiin horey loo odhan jiray Ummu al Rashrash ee koonfurta dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Waxaanu intaa ku daray in howlgalka si buuxda loogu guulaystay. Inkasta oo sheegashada labada dhinac ay kala tilmaamayso kuwa iska soo horjeeda, haddana ilo madax bannaan oo arrintan weli xaqiijinaya khasaaraha weerarkan ka dhasha ma jiraan. Khamiistii hore Israa'il ayaa duqaymo ku samaysa magaalada Sanca, waxaana la sheegay in la beegsado xaafado ay degganaayeen dad rayida iyo goobo goronto, waxaana la sheegay in 8 qof la dilay, islamarkaana 142 ruux ay dhaawacmeen. Xuutigu waxa ay marar badan weerar ku qaadeen Israa'il, iyagoo doonaya inay ka jawaabaan weerarada loo geysanaya dadka Falastiiniyiinta ah, sida ay ku dhawaaqeenba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Genaraal Sisi ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Saayid iyo wafdi ballaaran oo ka soconaya dowladda Imaaraadka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid aad u adag, islamarkaana aanay xilligan muuqan ujeeddooyin nabada oo soo degdegi kara, xilli waddamada Khaliijku ay dareemayaan khatar weyn oo dhinaca amniga, dowladda Masarna ay ku jirto xiisadda gobolka Siinaa oo hadda si weyn ee Israa'il isku hayaan. Dhinacyadan ayaa kulan ay ku yeesheen qasriga Al-Itixaadiya ee ku yaalla magaalada Alqaahira. Waxa ay tilmaamayaan in isla soo qaaday kulamadan arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconaya magaalada go'doonsan. Sida uu ku warramay telefishinka Sky News Arabic, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi iyo madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Saayid Al Nahyaan ayaa Isniintii ku kulmay magaalada Qaahira, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Gaza, iyagoo taageero u muujiya baa layidhi handisaha uu soo jeediyey madaxweyne Trump uu ku soo bandhigay qorshaha nabadda ee lagu joojinayo dagaalka gaamuray ee labada sano ku dhow ee ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in kulanka labada hogaamiye uu ku bilowday wadahadal ballaaran oo ay ka qayb galeen wafdiyada labada dal, kadibna uu dhacay kulan iyagoo gaar u ah oo albaabada u xirnaa. Khubarada qaar waxa ay ku tilmaamayaan in marka la eego istaraatiijiyada dowladda Imaaraadku ay dheelaysa ay tahay in fariin cusub ay u waday dowladda Masar oo ay suuragal tahay in wax la iska yidhi xaaladda gobolka Siinaa. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Masar Danjire Maxamed Al Shanaawi ayaa sheegay in wadahadallada ay xoogga saaraan xaaladda gobolka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan. Labada madaxweyne ayaa soo dhoweeyey qorshaha nabadeed ee Trump uu soo jeediyey, kaas oo ka kooban 21 qodob oo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, halkan indhaha ku haya. Nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.